Diini oo Kaxandhaala ah iyo Oodaale oo Ayaanla Cayr ah. Haddaba wax yar bal muuqaalka ila daawo, xaalka meesha uu marayana waa idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhawaada. Sidaa arkaysaan, muuqaalkan goordhow buu soo baxay. Sax ahaanshihiisu labada qolo soo duubtay ma garanayo, laakiin waxaan rabaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Kaxandhaale iyo Oodaale iyo inta u dhaxaysa Gurceel iyo Balambal, beelaha degan iyo xaaladdu sida ay tahay iyo halka ay wax marayaan. Soo dhowaada jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkaas iga leegareeya si uu meel fog u gaaro. Waa baraarujin, hooyooyinkaas Soomaaliyeed baa u gurmanaynaa, dadkaasna inaan wax u sheegnaan rabnaa. Sidaa og tihiin jaalayaal, xalay waxaa ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee ku yaalla duleedka magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud. Qoys deganaa ayaa maleeshiyaad u dhashay beesha Cayr, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Ayaanle oo ka soo baxay Oodaale, waxay halkaa ka kaxaysteen hooyo iyo wiil ay dhashay, reer ahaanna ka soo jeeda Reesiyaad oo reer Balambala oo reer Kaxandhaala. Markii ay kaxaysteen, waxaa dhacday isla saaka markii laga war helay dhalinyaro gabadha iyo ilmaheeda la kaxaystay la qoys ah ayaa iyaguna baxay oo halkaa iyo deegaanada ay degan yihiin nimankaa la yidhaahdo Cayr Ayaanle aaday. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen qoys dhan, nimankii Reesiyaad oo maanta baxay waxay u tageen qoys dhan oo Ayaanla Cayra oo meel degan. Qoyskii dhammaa baabuur bay ku gureen, waana ay la soo tageen. Waa hooyo iyo laba wiil oo ay dhashay iyo gabar. Adugu waa reer dhan oo dab shidanayay oo meel deganaa ayay ayaguna soo dhaceen. Ilaa xalaa qoys laga dhaca moog. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa, waana nasiib xumo. Ninka aad is haysaan haddii aad jid xun aad adigu samaysid, asna waa uu samaynayaa, inkastoo ay wanaagsanayd in la kala roonaado. Reer Guriceel iyo reer Balambal dagaal baa ka dhexeeyey, dagaal ahli ah ayaa ka dhexeeyey. Raggaa la iska dili jiray, haweenka waa la isku dayn jiray, xoolahana waa la isku celin jiray. Macnaha taasi waxay ku tusaysaa dagaalkii ka dhexeeyey dagaal gobannimo dirir ah. Gobannimona lama odhan karo dee qof muslina inaad dhiiggiisa daadisid oo aad bannaysatid gobannimo ma aha. Sababtoo ah nin baan daayey oo ma dilin, naag baan daayey oo ma dilin, nin baan dilay oo waa gobannimo ma odhanayo anugu. Sababtoo ah dhiigga muslimka hadduu haween yahay iyo haddii uu yahay mataqaanaa, haddii uu yahay si kastaba ha ahaadee, dhiig muslin adiga waa kuu xisaabsan. Qof baa dishay, naftii naf goysaa la yidhi, ma ogta? Lama odhan nin haddii aad dishid iyo haddii aad naag dishid, lama kala saarin. Runtii arrinta meeshaa ka taagan waa arrin aad u foolxun, waana abaabul xooggan. Waxaan arkayay Gurceel oo ciidan laga qorayo, oo Maha Salaad uu ciidan ka qoranayo, dadkii way isdagaalayaan. Waxyaabahaasoo dhan waa barnaamij ay dowladdu ka dambayso oo abaabulayso. Waxa loo socdaana waxaa weeye meel walba in Mareexaan dab lagaga shido. Maanta hadday marayso in hooyooyinkii la afduubto iyo carruurtii, dee maxaa dhiman? Waxa dhiman waa garanaysaa. Hal mid hadda ka hor waxaa dhacday qarniyadii hore, yaa nin reer Balambala oo reer Diini ah, halkaasay ku roontaaye, yaa tegey, wuxuu soo dilay xoogaa nimanka Ayaan la waa kala humbulan yihiin Cayrka laftirkiisu. Wuxuu soo dilay niman dhinacaas magaalada ka degan oo aaggan Gurceel iyo Balambal u dhexeeya degan oo Muslin Caanagata la yidhaahdo. Nimankaa marka, nimankaa reer Diini ee Balambal degan, marka ay rabaan inay wax soo aanaystaan, nimankaa waa ka gudbi jireen. Niman kaleoo Cayrka Ayaanlaha dhexdiisa ah ayay soo dili jireen. Nimankan waxaa la odhan jira Muslin Caanagatoo, lama taaban jirin. Marka mid baa show habeenkii baxay inuu wax soo dilo ayuu qorshaysta, oo walaalkiisa waa hore la dilay inuu u soo aaro.
Ninkii dhowr nin ayuu soo dila. Ilaa nimanka uu soo dilayo waa nimankii Muslin Caanagata la ohan jiro oo cayr ahaa. Hadhow markuu magaalada soo yiri buu yidhi, reerkii ree hebel ahaa oo xagga deganaa iyo reerkii ree hebel ahaa oo geedkaa deganaa labadaba xalan soo cuna. Marka qofku marka uu wax soo dilo, inta badan deegaanadaas waa nin guul keenay bay ka dhigan tahayoo waa loo mashxaradaayo, jaadkiisu waa alla ilaahay waa free o habeenka magaalada isagaa la hadal hayaa oo ninkii hebel ahaabaa baxay oo wax soo cunay baa la dhahaa moogta. Ninkii wuxuu waayey wax hadal haya, wax biyihiisa dee iyo qaadkiisa free ka dhiga. War wuxuu yidhi, anigu dad ma dilin miya? Markaasaa la yidhi, niyow dad waa dishaye, meel niman laga leexan jiray Muslin Caana Gataa dishay, maxaa ama shan ka dil ama lix ka dil, Muslin Caana Gata le soo maaha waxaa dishay. Waxaa ka fiicnayd baa la yidhi gabar ayaa lahaas kala ah adoo wax ka dila. War maxaa dhacay baa la yidhi. Ninkii waa tegay oo wuxuu yidhi, nimanyo waa yihee, waa khasaarayoo nin guulaystay ma ihi, waxna waa soo dilay. Shiikh buu u tegay. Shiikhu wuxuu yidhi, aniga reeraan xalalaayey, reerihii macna male baa la yidhi, aakhire ma la ii xisaabayaa buu yidhi. Marka Mareexaan hadduu ii xisaabi waayey, aakhire ma la ii xisaabayaa? Markaasaa la yidhi, aakhiro waxaa taal naftii naf goysa waa laga jisaynaya. Markaasuu yidhi, hadda naftee kaala Mareexaan u sheeg. Marka anugu nafaan goy, hadday aakhire aanu xisaab isku nahay, nimanka ninkii halkaa aaday oo raggaa soo laayeyna in maanta loo alalaaso, anna bila alalaas aan ahaado, jaadkaygiina free laga dhigi waayo, waxna aan soo dilay, weliba anigu aan dil badnaa, arrintaa ma qaadanayo yidhi sheekh. Marka horta dadku halkaasay marayaanoo dhiigga ibni aadanka in la kala qaaliyeeyo oo qof qof soo dilay la dhaho qofka aad dishay qayma ma lahayn ee mar kale noqo, mid mid soo dilayna la dhaho alla ilahay nin qaymalaha disha. Heerkaa ayuu dagaalku soo gaaray. Iyadoo heerkaa uu marayo ayaa haddana aan la iska dili jirin haweenka iyo carruurta, aan la iska taaban jirin. Arrinta ka dhacday Balanbal iyo Guriceel dhexdeeda, waxaan leeyahay si deg dega ha loo galo qoysaskaa Soomaaliyeed na ha la sii daayo iyo ciyaalka. Gabaru qabiil male, ama cayr ha ahaato ama reer diini ha ahaato ama Mareexaanka kale ha ahaato ama Habar Gidirtaa kale ha ahaatee, gabaru waa gabar. Ninkii guursadayna naagtiisii ta waxay u dhasho xataa kuma abtirsadaan. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaalow, caqliga ha idiin soo noqdo, caqliga ha idiin soo noqdo. Awal waxaan jeclaa in meeshaa inaad nabadaan oo barwaaqada iyo dhulka Ilaahay oo ballaartay aad nabad ku wada daaqdaan. Haddaad ku wada daaqi weydaan, raggiinna mooryaantaabaa iscaydhcaydhsan jiray, dhallaanka iyo carruurtana waa la dhowri jira, geela iyo xoolahana waa laysku celin jira, biyaha iyo nacfigana waa la wada wadaagi jira. Haddaba intiiba hadday meesha ka baxaan, waxaad noqonaysaan dee Amxaara islaynaysaan noqonaysaan aan waxba xeerinayn. Waxaan idin leeyahay, Galmudug waxaan ugu baaqayaa arrintaas inay si deg dega u galaan. Waa colaad laga hurinayo dadka walaalaha ee deegaanada wada degan, dab lagu dhex shidayo. Maanta haddii qoysaska hadda fiiri, xoolihiibaa hub lagu ilaaliyaa, gabdhihii iyo carruurtiina hub baa lagu waardiyeyn. War adigu ma waxaad ilaashan xoolahaagaad qori ku ilaashan, ma ciyaalkaaga iyo haweentaadaad ilaalinoo qori ku ilaalin? War waxaan.